Bulshadana waxaan ku waaninayaa dhalinyarada marka la daweeyo ee guryaha loo diro in la caawiyo, oo runtii dee aan magacyo loogu yeedhan la odhan qofku xanuunsanayaa, in la soo dhaweeyo oo maad aragtay niyadda loo dhiso, si iyaguna maad aragtay ay u qaataan qofkii oo bogsado dee ama faamiligiisa ugu noqdo ama uu shaqo tago. Taasaan bulshada ku waaninayaa.
Soo diri hore usii bax wasiir aduu. Hore usii bax yar. Saas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka diinta iyo Awqaafta, wasiiru dowlaha maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, guddida boorka ee jaadka, dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka, waxaan ku salaam salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan marka hore u mahadnaqayaa ilaha boqorka ah. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee waaxda mentalka iyo shaqaale weynaha qaybta mentalka oo si fiican u soo abaabulay xafladan quruxda badan, si fiican uga soo shaqeeyey. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Kolley xafladani waxay daarayd qaybta maanka wixii u soo qabsoomay sanadkii tegey iyo waxa la maagan yahay, qorshaha la maagan yahay sanadka imkaan ku jiro. Runtii wax badan baa u qabsoomay, maasha Allah, shaqo badan baa la qabtay. Futurekana barnaamijka u dejisan si fiican bay u soo present-gareeyeen, qorshe fiican baa la dejiyey, taan aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley ka wasaarad ahaan runtii waxaa noo qorshaysan dhalinyaradan xanuunsanaysa walaaladeen in daryeel gaara runtii aan siino, iyadoo dhakhaatiirta psychiatriga loo kordhinayo, iyadoo nadaafadooda iyo meelaha ku xiriirsan yihiin aada loo eegayo, xanaan dheeraad aan u yeelanayno. Runtii taa way naga go-an tahay. De kolley isbeddel baa dhaco, xukuumad cusub baa dhalatay. Xukuumaddana dee waxay ku suntan tahay in isbeddel dhaba la sameeyo, oo runtii dee wasaaradda caafimaadka waxaa naga go-an in meel kasta horta adeega caafimaadka la geeyo, gaar ahaan dadkan mentalka qabe ka xanuunsanaya ee mental healthiga in si gaara loo xanaaneeyo. Taas way naga go-an tahay. Insha Allah waxaan ku dadaalayna wasaarad ahaan in la kordhiyo shaqaalaha dhakhaatiirta iyo nursingka iyo sidii loo dhaqaaleyn lahaa, hadday raashin noqoto iyo hadday noqoto hygiene-kaba, inaan xarumahooda runtii si fiican aan uga shaqeyno. Bulshadana waxaan ku waaninayaa dhalinyarada marka la daweeyo ee guryaha loo diro in la caawiyo, oo runtii dee aan magacyo loogu yeedhan la odhan qofku xanuunsanayaa, in la soo dhaweeyo oo maad aragtay niyadda loo dhiso, si iyaguna maad aragtay ay u qaataan qofkii oo bogsado dee ama faamiligiisa ugu noqdo ama uu shaqo tago. Taasaan bulshada ku waaninayaa. Runtii arrinkaas aad bay inoogu liitaa. Qolyaha private sectorskana waxaan leeyahay iyo iclaajyadaba, iyaguna bukaano badan bay hayaan. Runtii inay ilaahay inta laga boqo dadkaa loo dadaalo, la daweeyo, marka guriga loo dirana weli follow up lagu sameeyo oo family education la sameeyo si loo waaniyo, qaadkana looga waaniyo, ayna dib ugu noqonin. Insha Allah taasaan iyaga ku waaninayaa. Markaa guud ahaan wasaaradda annaga waxaa naga go-an, walaalayaal, in dadka maanka xanuunsanaya runtii siday yihiin aan u daweyno, annagoo ka duulayna barnaamijka xusbiga oo u geynayna dawo ku filan iyo dhakhaatiir ku filan iyo shaqaale carbisan oo caafimaadka. Aad iyo aad baan idin salaam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.